10 dhibaato oo ay leedahay siigada. Qof allaala qofkii sameeyo ama samayn jirayna uuba arkaybo, qofkii sameeyana hadda waddadii uu haayo. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugu soo koobo 17-kaas dhibaato oo ay leedahay siigada. Nambarka koowaad, siigada waxay lumisaa xifdiga iyo memoryga qofka. Xusuustiisa iyo memorygiisa qofka way lumisaa. Qofka badsado isticmaalka siigada oo mar walba gacantiisa biyo iskaga keeno, ama gabadha mar walba gacanteeda biyaha iskaga keento ama farteeda isla aado, dhaqankaas iyo anshaxxumadaas oo in la og yahay shareecada Islaamka ay xaaraam tahay, aysan diinta ku banaaneen, caafimaad ahaanna qofka waxay lumisaa xifdigiisa iyo memorygiisa. Kow. Lambarka labaad, wuxuu ka dhaxlaa qofka caajis fara badan. Siigada qofka markuu joogteeyo ama qofta markay joogtayso, waxay kala kulmee caajis fara badan. 90-ka wuu jiifaa, 90-ka way jiiftaa, ma kici karto, ma kici karo, waxba lama qabsan karo. Waa dhalinyaro, waa ubaxi mustaqbalka, caajis aadan laga sheeganaa. Nambarka saddexaad, wuxuu ka sheeganaa qofkii kala goosi xanuun. Meel walboo kala goysa, joints walba iyo isgoos walbo wuu xanuunaa, haddii uu ahaan lahaa dhabarka, haddii uu ahaan lahaa jilbaha, haddii uu ahaan lahaa lugaha, gacmaha, qoorta, madaxa, meel walbo. Nambarka afaraad, jileec xibinka taranka hadduu nin raga yahay. Gabar hadday tahayna, barar iyo cuncun iyo dhacaan iyo qoyaan iyo infection iyo tirxitirxi iyo wasaq ka soo baxda xibinka tarankay ka dhaxli kartaa isticmaalka siigada ama farta biyaha laskaga keeno. Ragga waxay u sababtaa lambarka shanaad biyobax degdege. Mustaqbalka dambe wuxuu ka sheeganaa uu leeyahay biyobax degdegaa nafta ii keenay, oo biyobax degdegoo hadhow ka dacwoona haddii uu badiyo isticmaalka siigaysiga. Lambar 6, tuuristii isbeermada iyo tuuristii biyaha iyo tuuristii shahwada inay meel fog gaarta la rabay, haddii uu joogteeyo isticmaalka siigada, way soo gaabanay tuuristii. For example, qofka markuu siigada bilaabayo, biyihiisa bannaankaasay ku dhacayaan, biyaha derbigay ku dhacayaan, biyaha halkaasay gaarayaan. Laakiin markuu continue gareeyo uu cabbaar wada siigaysigii, wuxuu gaaraa inuu inta siigaysto oo biyihii gacantiisa ay gaaraan oo tuurista isbeermada ay soo gaabato. Hadhow qofkaas markuu guursado, marka waxaa cuslaanayso gabadhiisa inay cayow uur u yeelato, maxaa yeelay tuurista isbeermada wayba dhowdahaybo. Lambarka toddobaad, shahwada ayay yaraysaa. Rag iyo dumar haddii la badsado isticmaalka siigaysiga, waxaa yaraanayso shahwada. Ilan shahwada qofkan Ilaahay wuxuu siiyey cadad mucayan iyo tiro mucayan oo Ilaahay u qadaray oo Ilaahay siiyey. Hadduu siigada joogteeyo, marka waxaa yaraanayso in ay meeshii ka baxdo shahwadii faraha badneed oo qofkan haystay. Lambar 8, qofku wuxuu ka dhaxli karaa cabsi badan iyo walwal joogto ah, stress badan, qof walba inuu ka cabsado, qof walba inuu ka shakiyo, guriga salka dambe inuu galo, qof walba uu soo socdo isleeyahay ama uu ku og yahay ficilka aad samaynayso, go'a hoostiis inuu galo, joodariga hoostiis inuu galo, inuu sariirta ku aruuro, inuu guriga galo, inuu ku fikiroba noloshaan xun inuu Ilaahay ka qaado. Ileen mustaqbalkii quruxda badnaa, digrigii Ilaahay, masaajidadii, jameecaadkii, khayraadkii iyo wanaaggii wuu ka dhex baxay. Lambar 9, qofka inuu keligiisa noqdo. Lambar 9, gooni goosad inuu noqdo. Qofka hadduu mar gooni u baxana, waa taqaanaa xadiiska saxiixeyn ku yiri Nebigu aleh sal slam: "Inamaa yaakulu di'bu lghanamu lqaasi." Wuxuuba cunaaba waraabaha rida ama orgiga gooniga u daaqaayo ooba jecel yahaybo. Haddaa gooni goosad noqoto, aa ka dhex baxda bulshadii, waxaa sahlanaanayso inuu ku cuno shaydaanka. Lambar 10, qofka inuu ka sheegto infection xagga shahwada ah, macmacaansi xagga shahwada inuusan jirin. Shahwo micnaheeda waxaa lahaa qofka markii ay ka soo baxayso inuu raaxo dareemo. Shahwo micnaheeda waxaa lahaa qofka inuu ku raaxaysto. Shahwadii qofkan markii ay soo maraysaba, inay meeshii ay soo marayso xanuun ay kusoo marto oo infection xagga shahwada oo ka dhaxlo siigaysiga badnaa. Lambar 11, guurka ayay dib u dhigtaa siigada. Gabadhii siigada barato ama inay isfarayso, biyaha saas kaga keenta barato, cayow lama guursado, guriga iska dhex fadhidaa. Wiilkii ficilkaas xun foolxumada badan la bartana, gurigu iska dhex fadhiyaa, asna ma guursanayo cayow, maxaa yeele ficilkan foolxumada badan uu bartay, waana ficil aad u xun. Lambarka 12aad, xubinka taranka oo ragga ah siigaysiga badan wuu yareeyaa, aad u yareeyaa xubinka taranka. Cagsi kan gabadhana, hadday farteeda mar walba biyo iskaga keentana, waa ka weynaysaa fartaas biyaha ay iskaga keenayso siigaysiga. Lambar 13, infection aan bixaynin oo aan mar walba taagan, baaritaan walboo la sameeya infection positive aa laga dhaxlaa. Lambar 14, shaki iyo waswaas ay qofku ku furtaa, shaki iyo waswaas ay qofku ku. Lambar 15, mar walbo oo aad siigaysato dembiyaa lagu qoraa, Ilaahay wuu caroonaa, malaa'igtii dunuubay kuu qore, shaydaankana waa ka qosolsiinaya, waa ka farxinaya. Lambar 16, wadna xanuun joogte, dhig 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 dhig, cabsi wadnaha inay ku garaacmaan.
Wadnihii inay ku xanuunaan, xididada wadnaha iyo cycle-kii wadnaha inuu aad u wareego, dhawaqa wadnahaaga shanqartooda ina adiga maqasho, dhug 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 dhug, wadnaha ay. Lambar 17, maqaarka ayay fiiqdaa. Isticmaalka siigaysiga gacanta biyaha laskaga keenaayo, maqaarka iyo xuubka wuu jilca, wuu jilca, wuu jilca, marka dambe maqaarka wuu fiiqmaabo. Gabadha farteeda biyaha iskaga keenaysa ama isfaraynayso, farta isla aadaysana, maqaarkeeda oo dhan meesha wuuba ka fiiqmaabuu turturaabo. 17-kaas dhibaato oo ay leedahay siigada. Marka haddii aa ku dhiban tahay siigaysiga ama isfarayntaas caadada xun oo gacanta biyaha laskaga keenaayo, aan wada ognahay diinteena iyo dhaqankeena suuban inay dembi tahay, inay xaaraam tahay, caafimaadkana aan kuu tiri dhibaatooyinka ay leedahay. Haddii aa marka ku dhiban tahay oo barnaamijkaas maara aa iskaga la'dahay, si psychology ahaan, si dhaqan ahaan, si caade ahaan, mar walba aad dareemayso in siigaysigaas problemkaas iyo dhibkaas faraha badan leh aa kala kulantay, intaasoo dhibaatana uu ku gaarsiiyey, marka koowaad Ilaahay u toobadkeen, marka labaadna 2 biloodoo xiriire toobin isku sameey, 2 biloodoo xiriire daawo qaado, 2 biloodoo xiriirana exercise iyo aalamiinto sameey. La xiriir qabiir caafimaad oo arrinkaas yaqaano ama nala soo xiriir si aan kuu caawino. Telefon numberka profilekuu saaran yahay, YouTube channelka subscribe dhaho, ciwaanka follow garayso, like-ta dhac ku sii, asxaabtaadana ku share garay, aragtidaadana qaybta commentiga nagula wadaag. In Allaha laa yastaxyi min alxaq, xaqana Ilaahay kama xishoodo. Aadaan u mahadsan tahay.